Odayaashooda maamula inay ku abuurato fikradda ah Soomaaliya awalan. Ani maxaa igala socdaa adduunyada inaan xoreeyo oo diinta aan gaadhsiiyo.
Soomaali
Dee waddan walba qof baa ka mas-uule.
Bal gurigooda hagaajistaan marka hore.
Nin walba dabka guriisa ka shidaya ha damiyo. Marka inay fikraddaasi wax u tartaa suurtagala, inay dagaalkan ay ku jiraan biseel u keento, biseelkaas inuu keenaa laga yaabaa in ay Maraykanku ay la furaan iyo reer galbeedku iyo iyagoo sii maraya Qatar sheekada in la furo waa suurtagal. Yani saale waana la qorqorayaa wax maarata. Waxaa Carabtu waxay tidhaahdaa ama qarbiguna way dhahdaa, lama dhahdo qiiq bilaa dab ma jiro.
Saxiix.
Laa dukhaana biduuni naar. Haddaa qiiq aad aragtid, Dab baa ka hooseeya.
dab baa ka hooseeya.
Marka taasi horta waxaan isleeyahay, maxaa Soomaaliya ay ku waayi haddii la ictiraafo Somaliland? Wax weyn bay ku waayeysaa. Maxay ku waayeysaa? Ugu horeysa waxa weeyaan dhulkii ay anaanka aabbaha ayay waayeysaa. Waxaa bilaamaya goog oo kale, gobollo kalaa ay ku dhacaysaa waxa dhahdo shahwatul infisaal, inaa shahwadii ahayd in la googo'o, oo weliba ictiraafna la doodo dhahdo war meesha Xamar waxba kama jiraan, nin walba meeshiisa ha hagaajisto.
in la kala go'o,
Taasi baa yaa dhici karaysa. Mid saddexaad oo ku waayeysaa jirta Soomaalida ay ku waayeysaa, ama jumhuuriyadda Somaliland ay ku waayeyso. Waxay ku waayeysaa wax weeyaan haybadeedii caalamiga ahayd ay waayeysaa. Marka waxaas oo dhan waa waxay waayeysa weeyaan. Aniga waxaan isleeyahay, laakiin maxaa keensanayaba? Su-aashaa bay ku qoranta, ma garanayo.
Ha, way qoran tahay.
Inaa kasii hor. Okay, fadal.
Bay ku soco isla su-aashaas iyada ah. Laakiin hadda middan, haddii Somaliland la ictiraafo, dowladda federaalkii dee wax badan bay ku haysaa saa hadda sheegtay.
Sax weeyaan.
Kuwa kalena hadhow waxay dhahayaan waan gogo'aynaa. So lama yaaba marka in dib loogu laabto wixii meesha laga yimid ee adduunka hore ka jiri jiray. Hadda adduunku was ballaarinaya, city states wixii dhihi jiray ama magaalooyin wadamaha camal oo aan tabar lahayn oo tacab macnaha taag daran.
Adiga diraase waxaan akrinayay habeen dhaweyta oo dhahaysa caalamka islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay ku socdaan Andalus labaad. Andalus maxaa ka dhacay? Spain iyo Portuguese ba Andalusku. Maxaa ka dhacay? Magaalo walba state walba, magaalo walba state bay noqotay. Tulaytala state bay noqotay, Qurtuba state bay noqotay. Yani magaalo wal oo ka dhisan Andalus ka dhisan waxay noqotay State bay noqotay.
Andalus. state.
Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahaya.
Dadka caqliga marka laga hadlo waa mushkila wey. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weynee dadka muslimiintu ay leeyihiin inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Sudan. Ninka Burhaan dhahday Sudan xukuma ee askariga ah
yaa la ha yaa
tatbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Sudan. Sudan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jad, waddankan Jad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo islaam iyo carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iga galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hooseeya.
Yaa ka horeeya. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la samaystay si ay wadanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxba kama jiraan waxaas.
Waa tari la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay sheekhi, haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen.
Okay.
Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo usii kala noqdeen, yaa iyadana haddana kuwa kalea kasii go-aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go-eysa oo taageero ka helay dowladda federaalka.
Cawdale dhinaca ayaga qudhigoodu ma aragtay inay go-aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilandtii horeyba oo hadda laisku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go-aan?
Horta su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaan ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf, ictiraafku hadduu yimaado Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Bixi 100 jeer buu ku ceshay Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirona saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalla waa maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay Khaatamo ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmadaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya atee, waa magacii Ingiriisku u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed.
Galbeed.
Waqooyi Galbeedna waa wixii ciida kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhamaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo ee baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal Labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi ani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waa laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulka ee degan waxay odhanayaan waa anagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeena u dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkayguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, maalin dhowta waxaan akrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray Somaliland infasalat can Somal wa Khatamo infasalat can ilmunfasil. Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatimana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, maaha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay, odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taabay i oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiskii. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari.
Bari.
Markaa saasaa problemka halkaas ka abuurmi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa wixii dhacaya faradi ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaa sababtay ama leadershipka koonfurtaas sabay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland?
Baa laga hadlaa dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxaa? Taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa Ahlu Sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa, laakiin ninka ku shubay wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam. Nidaam
Nidaamka systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggii xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali ba ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waktiga, magaciisa ka sheega, dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna Muuse diidin.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa, ilaa ay dowladdu dhacaysay mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysay, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, isqa safaaraha, safiiraha joogeen, laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaa ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkee.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaasi lamida waxaa loo garaacay gobollada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay la sameeyeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenko kale, waxaa la laayay dad, qof reer aan la dilin Waa yar yahay systemka dadkaas diraraya.
ma jirin.
Marka koowaad waxa weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku statiig bay kusugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, caalam bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawada doorasho dhacaysay waa dalaacida ku soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Okay, maxaa u samayn lahaa adigu markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa isla tihiin ileen. Waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibka ah xaggan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd. Meel la yimaad haddii arkaan, laakiin meel waa meel waa
Xagee loo Taasina waa mid arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la idhaahdo Financial Times yaa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi. Mas-uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buu yidhi. Wuxuu yidhi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasayna maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmadda waa waadixa.
Waa caddahay, haa.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka baa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido, saldhig ciidan oo adag Berbera, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq, stress Maraykana oo aada u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa technolojiga caskariga ee Maraykanka Africa laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemoniya bay taala. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Africa o dhan Shiinuu arkaya, waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr, is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah.
Wadana Jabuuti ah.
Oo Geeska Afrika ku yaala.
Geeska Afrika ku yaala. Maraykan markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laabmo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama, waxa yidhi: "Waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo." Maraykanka wuxuu yidhi: "Misaa rabtaa?" Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyay, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyd waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Congresska ku jiro Maraykan wuxuu yidhi: "Waa ninka nin la aamini kara maaha, shaluu naga fadhiya halkan, waan u yeedhnay."
Wuxuu rabayna waan siinay.
Wixiina rabin waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolara ku biirayo, doolara kama dhadhacayo. Seeba kusoo baxay? Waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa xisaabay ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. "Ismaaciil, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kiraa waan kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa?" "Xaqamiiskiina waa rabaa," wuxuu yidhi, "Hoostana waa rabaa." Qabsaa laga yidhi. Intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu dollar qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Cash. Wuxuu yidhi: "Aragu iskuma dhaweeye, hadaan ku dhiman karaa," buuri. Uu qaatay. Jawaabna ku difaaci lahaa buu yidhi. Cabsoon Maraykanku madaxa Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Marka taas maxaa dhacday? Maraykan maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi marka maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo: "Meeshan waan iskaga tagayaa."
Kasoo
Waa inuu bediil doono. Bediilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo baxay.
Waa Maraykanka interestigiisa markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsada wey.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
La sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Africa ya ee hore, Jendayi Frazer baa la odhan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeerayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Waad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, inuu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo, arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqif istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kala yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurti, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadli layihiin reer Somaliland arrintan ya, inkastay project aynan hayn, Ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan.
maamul wanaagga Somaliland jira
Laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan, iyo Maraykanka iyo reer galbeedka baa doonaya. Marka intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku halayn karo in muddo ah, iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo, doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey, oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin lahdahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa?
Waa sax.
Ay u hogaamin karaan ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisa kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culamo ilaa iyo toddoba sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, Ilah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale, sheekh saaxiibka ahayo barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, "Dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabtiin?" Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen, "Cabdiraxmaan Bashiir baa dhanka noogu afdalo badane, isaga Bay yidhahdeen.
Isaga weydiinayna."
Wuxuu yihi, "Waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar wado?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi dee Soomaalidu waa dadka walaalihiin, nala soo dadaaleen caalanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda, iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jiro, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran." Wuxuu yidhi, "Seed u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno?" Waxaan ku yidhi, "Adduunka oo dhan markaan eego, meesha ugu fiican baan arkaa inaan Jabuuti lagu qabto." Wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan." Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run. Waana madaxweyne hore.
Haa, waxba kama jiraan. Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baa kuu sheegaya buuri. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
Maadaamay nabad ahayd.
Aa nabad tahay. Waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii
Somaliland markaa jiray.
Markaa jiray. Muxuu magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Ibrahim Cigaal.
Cigaal, raxmatullaahi caleyh.
Allah yarxamo.
Waqti badan oo Soomaali caqli badan maaha.
Ibrahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, "War shirka qabo oo meesha ku qabo." Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa.
Hargeysa.
Laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday.
Looga hormaray.
Aa looga hormaray. Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirta oo shirka Jabuuti aada uga cadhoodeen. Isagoo markaa muxuu soo waday lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed markaa ku qabto iyuu rabay.
Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Lagu qabto. Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaad maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi, "War maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur." Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula teliyey beri hore, saddex arrimood siyaasadaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu haddaa la heshiisid uu ka cuni. Markaa ma sheegay halkan, waxba kama sheegi karno. Wuxuu xaaskaagana siyaasadda ka ilaali. Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskeena ha ka bilaabin koonfur.
Qoyga ka bilaabo.
Waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobolada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobolada dhexe.
Koonfurta.
Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Gaalkacyo iyo saa u soco yidhi.
iyo Gaalkacyo iyo
Waa khibrad. Wuxuu yidhi, "Gogasha kama kacaysid haddaa koonfur," yidhi, waa daali.
Wax badan bay isku haystaan.
Wax badan ba isku haystaan.
Mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wuu ka badan yahay. Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan maaha, waxaan ka warinayo waa dhigtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeeda, markaa maxaan usoo qaadanay? Markaa tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan, Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar marka bara meelaha qaar ka dhacday in Xamar 3 baan la socon kara xali soo nin sheekhoon saaxiibano reer dhana yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya ice cream ku cunaya.
Iska lugeynaya Xamar.
Iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda. Wax noo soo biiray, alxamdulilah. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiqa lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa. Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila waa guul weyn. Ilaa iyo iminka waxyeelada dhacay mid baa qoraya, wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda midun baa reer kaleeta ah.
Xaqiiq wey ha.
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorasho ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado, soo laba reer isma bedesho Soomaaliya?
Ha, laba reer baa kuna noqda.
Ha, laba reer baa.
Ilaa iyo xorriyaddii.
Ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa hore problem. Marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo. Calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxay dhahdaa Hargeysa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dhintay dhahdaa. Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Siyaasadda hadday najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale.
Khibradaada si.
Oo hogaamina ha dudin aqaag. Waxay dhahdaa anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Waa cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la yidhaahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaawey. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa wadan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadki maxaa lagu akrinaya? Ma ilaaweyno.
Ingiriisku wuxuu nagu sameeyey.
Ingiriisku uu sameeyey. Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad cadaankii laga badnaa ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay? Wuxuu ka baqay dadka la laayay cadaanka. Isa saamax guud buu sameeyey.
Laakiin ha iloobina.
Lama iloobi taariikhdii.
Laakiin saamaxa.
Laakiin isa saamaxa waa sida Ruwaandana samaysay.
Rwandan way samaysaa.
Ha, caqliga waa in laga faaidaysto.
Oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa.
Wax ka daran isku sameeyeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa iminka dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, Nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Buurama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo, waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii. Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa waxaa laga yidhahdaa buu yidhi markii Somaliland ay SNMtu xorinaysa Somaliland, hagee joogteen Samaronow? Waxaa yidhi uri dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe ayaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee meel kala tagna ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Waa Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiyo soo maha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo ma jirto. Hal qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday dadka ugu badan Ee safaarado noqday, ee safiiro noqday, waxay hayeen dadka waqooyiga Somaliland bay hayeen, weliba reerka Isaaqay hayeen. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa way degan yihiin.
Way deganayeen, carruurtooda wax bay baranayeen.
Waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamar u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan, dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah labaan kala nahay dan. Waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan.
Waa tahay, Hargeysa hooyada midnimada Soomaaliyeed bay noqon kartaa ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sheekhi, waan gabagabadaan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Soomaalidu inta badan su-aashana waa la isweydiiyaa, marar badan baa la keenaa. Waxaa la waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku luuqad. Si ahaan Soomaalidana cuqdada uma dhexayso, aad bay isu jecel yihiin markay si caadi u kulmayaan, siyaasadda laga saaro, markay qurbaha joogaan iyo markay isla safrahayaanba iyo meelo kale markay isku yimaadaan, way isu gargaaraan, way isu gurmadaan meel kastoo joogaan. Haddana waxay saas tahay, nidaamkoodii waa isu imaan layahay. Marka xilligii xorriyadda la qaadanayay waxaa jirtay kacdoon la dhihi jiray Soomaali Weyn oo la doondoonaya shanta Soomaaliyeed in laisu keeno. Haddana labadiiba aada usii kala furfurtay. Marka mushkiladaasi sidee lagu xalin karaya?
Horta iminka diraaso oo journal Qiraa'at Afriqiya la dhahdo, Sudan meesha wax ku baratay, ayuu ka soo baxay, Jaamacatu Afriqiya Alcaalamiya soo saari jirtay, Qiraa'at Afriqiya la dhahdo, akhris Afrikaana. Wuxuu leeyahay dowladnimada Afrikaanku saddex jarjaray soo martay. Soomaaliduna waa saas. Markii ugu horreysay goorida la qaadanayay waa la midoobay. Maxaa loo midoobay ahayd? Ninka la ishayaa ahaa khaariji, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Spanish iyo Portugiis iyo Talyaani iyo alishayey, nin cad oo intuu soo duulay dhulkeenii qabsaday. Markaa waa midoobay. Wuxuu markaa dadkoo mida iyo calanka qaatay, goonida qaatay. Lambar weyn bacda wuxuu 10 sano, diraasada waxay leedahay bacda 10 sano dadkii dowladdii ay dhaxleen waxay u arkeen risiq Ilaahay u keenay, waa isku khilaafeen. Shalay waxay isku khilaafayeen buuri ceelka iyo biyaha iyo daaqa iyo dooga, sidii baa isku khilaafeen dowladdii buuri, lianna dowlad experience hore ma ay lahayn. Waa jaranjaradii labaad weyn. Jaranjaradii labaad marka maxaa bilaabmay? Khilaafaad siyaasi ah oo ay hogaaminayeen nukhab siyaasi ah, hogaamiyayaal elite siyaasi ah ayaa hogaaminayay.